Ogsoonaada Dhulbahanto, Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab meel Hawiye iyo Daaro degan yahay unbay qarax ka ridaa. Meel Hawiye degan yahay iyo meel Daaro degan yahay iyo meel Raxan Weyn degan tahay bay Al-Shabaab ku kooban tahaye. Ariiroo may fadaasada Naascaanood kusoo sawirsa inaga ilaaliya. Dhakada kala socda winku daaree fadow markuu ku yaada min fadow dheh, midh casuna halkaa ka tus, Gooja Cadda isku soo sawira, sii soco dheh. Soo ma idi garan? Meeshan uluufoodoo dhan baa soo socda. Wallaahi inaana been idiin sheegan, wallaahi. Inaga ilaaliya amnigiina saxda. Garaadadeenniyo iska shir jecel oo shacabkoodii la shiraya oo iska meel walba joogay, shacabkoodii oo jecel garaadada la shiraan baa meel walba fadhiya. Haye, warooy, amniga hala sugo. Ninka Al-Shabaab haystana waa reer Sheekh Isxaaq. Waxaynu Laascaanood ku xasuuqnayna waa reer Sheekh Isxaaq. Kaynu ciidankiisa xasuuqnayna waa Muuse Biixi iyo kan Al-Shabaab haysta. Dee adeer, dhegadhegama guraan, dhega libax ma guraan, nidhega kama tago. Ama shiikh ahaada ama shariif ahaadee, kuwii Hargeysa ka hadlayaba shiikhyadoodii bay ahaayeen. Kanina dee adeer macaanba wuxuu u argudanaya kuwii Siyaad Barriya Soomaali shalay ku xasuuqday Hargeysu, maantana uu argudayahay. Meeshan amnigeeda hala sugo, amnigeeda aynu iska sugno. Dameer iyo labadiisii daan weeye. Daanna xaggan waqooyi buu jiraa, daanna koonfur buu jiraa. Inta dhexana waa inta Daarood iyo Hawiye lagu raamsanayo. Haye, inta dhexana waa inta Hawiye Daarood. Hawiye maxaa loo haystaa? Nasiida, nasiida. Waryaadheen, wadaadadii diinta akhrinayey ee maalin walba sunnaha rasuulka iyo xaysihi rasuulku wariyey ka hadlayey baa sheegaya maalin walba in Hargeysa boqol boqol nin oo khaniisiina maxkamad la soo taago, raggoodu is wada qabaan. Isaaq wadaadadooda baa caddaynayay. Muxuu u qarxin waayey hebel sunni? Intan iyo maalintuu noolaabu Hargeysa joogay, inta Al-Shabaab jirtay. Markuu koonfur yimi iyo Al-Shabaab baan waan soo baxsaday oo ragga Al-Shabaab baa waxaan ka soo diri jiray Hargeysuu yiri. Muxuu Hargeysa dhexdeeda uga abuuri waayey? Ila nafarka askariga qaad mishin qaadaa loo tuuraaye Hargeyse. Caqli caqli baa adeer macaan Daarood iyo Hawiye lagu laayaa. Dhul Daarood iyo Hawiye baa caqli caqli lagu laayaa, saa loogu gumaadaa. Meesha naagu afka iska jaqayaan miidiya ka aragno, meesha raggu dabada iskaga niikinayaan, meesha habeen iyo maalin la leeyahay kalaabka, meesha hiddaha iyo dhaqanka waa kalaab. Habeenkii markay 10-ka kala gaadho ee naagaha iyo nimanku soo qayilaan ee khamriga soo cabaan baa lagu heesaa. Haye, daadeer macaan, wiilka Hawiye iyo wiilka Daarood waa isogna, waa wada Qur'aan xaafid. Jimco walba iyo khamiis walba iyo habeenkii walba nin walba kitaab wada akhris bayna ku tahay, xaafid Qur'aan baa la wadaya. Haye, habeen iyo maalina dhul Daarood iyo dhul Hawiye Al-Shabaab baa miina ka yeedhsiinaysa. Markii koonfur lagaga soo adkaadayna waa tuu galbeed iyo dhul Daarood oo kale oo Hawiye iyo Daarood degan yihiin oo Soomaali Galbeed waa tuu afka saaray iyo Jigjiga ay New Boliscom ka soo dhigeen. Muxuu Hargeysa u soo aadi waayey? Intuu kuwan Galgala iyo Boosaaso ka dagaalamaysa intuu soo diro oo buuraha dhaadheere Sanaag mara, muxuu Burcaya halkaa uga gelin waayey? Maxaa dhul Daarood iyo dhul Hawiye uun ilmaadeerayaal ku wareejiyey ninkan oo dhul Isaaq u diiday qaraxa? Langar baan ku hadlaya anugu. Haye, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqliyaddu ha shaqayse. Bal qodobkaa Soomaaliya duuba oo Soomaali geeye, u horgeeye cid walbaba. Bal qodobkan aan idiin sheegayo, ilmaadeeryaal, Soomaaliya u horgeeye. Waryaahe, habeen iyo maalin wiilka Muqdisho ku dhashay aabbihii wuxuu ku dilayaa Qur-aanka akhri. Wax walbuu soo sameeyo gurigooda maalin baa jirta laga cambuulaysanayo, bun laga cabayo, bun iyo cambuulo laysku cunayo. Halkaas Qur-aan akhris ka jiro. Salli Qur-aan akhris baad ugu imanaysaa. Labadii cashaba Qur-aan akhris bay leeyihin, masaajidaday Qur-aan ka wada akhrinayaan. Haye, haddana habeen iyo maalin waxaa leeyahay waa kaafiriin, waa gaalo, waa la qarxinaya. Ninka Al-Shabaab ugu sarreeyana waa nin Isaaqa. Meeshan dhaqanka hidasida ay ka furan tahay ee habeen walba lagu niikiya, lagu heesay, naagaha caddaanka iyo nimanku yuqaqaawan ku heesayaan, Hargeysay ku taalla. Wadaadada masaajidada Hargeysa la taagan, war maalin walba maxkamadaha Hargeysa waxaa lasoo taagaa boqol boqol inoo isqaba. Habeen iyo maalin baarar khamri baa ka furan, naagu iyagoo wada qaawan bay Hargeysa ka heesaan. Muxuu u qarxin waayey hebel sunnigan shalay ka tegay Hargeysa ee dhiha yidhi intaasa Hargeysa joogayoo waan dadkan soo diri jiray oo diintan u adeegayay iyo Al-Shabaab baan u adeegayay buu yidhi? Muxuu afartan uu tashkiilinayo u dhahayo koonfur isku soo qarxiya?
Ama dhul Daarood isku soo qarxiya. Muxuu u dhihi waayey Burco iyo Hargeysa iyo Berbera qarxi? Waayo dhul Isaaq weeye, waayo caruurtiisii baa ku nool, waayo xaaskiisii baa ku nool. Lama rabo ama gaal ha ahaado, ama khaniis Isaaq ha ahaado, ama gaalada Isaaq ha ahaato, ama islaan sarkaamad ha ahaato, ama oday sarkaan ha ahaato, lama rabo inuu qarxiyo. Diintan iyo kitaabkanu soo qortay waa mid ay ku qorantay Daarood iyo Hawiye iyo Raxan Weyn iyo waxaan Isaaqa in hala tirtiro. Puntland waad arkaysaanoo Galgala iyo Buuray baa lagula dagaalamaya. Galmudug waad arkaysaanoo waa lagula dagaalamayaa. Jubbaland waa lagula dagaalamayaa. Mareexaan State waa lagula dagaalamayaa. Nimankii Xawaadle State waa dagaalamayaan. Hiiraantii kale waa laga dagaalamayaa. Muqdisho waa laga dagaalamayaa. Koonfurtii Baydhabo dhulka waa laga dagaalamayaa. Haye, war bal adigu dhibtan intani qabto ee meeshan habeen walba khamriga iyo habeen walba cayda sidaa loogu aflagaadanayay aynu aragnay sida loo xiranayo ee wiilashu iyagoo xafladaha futada iskaga niikinaya laga soo duubayo. Qaraxan midhaa kitaabkan ima qorin de ay wataan, uma qorin midhaa. Ee waxaa la yidhi nafar Habargidira aakhira u jejeeriyo, waxaa tiraa jannadaan kugu gelaya, oo waxaa tidhaahdaa nafar Abgaala jannadaan kugu gelaya, oo waxaa tahay nafar Raxanweyne jannadaan kugu gelaya, oo waxaa tidhahdaa nafar Majeerteenaan jannada ku gelaya, oo Daarood iyo nafca dheera. Adeer, waan kula gartamayaa nimankiinan Isaaqa Al-Shabaab haystow. Nin Daaroodaan ahay, af Daarood iyo af Haywiyaba waan kula hadlayaa, af Raxanweynba. Bal qodobkani waafajinaade. War muxuu ahaa odayga yaraa magaciisii? Sunni buu ahaa. Aadan Sunni muxuu ahaa magaciisii? Odaygii magaciisii muxuu ahaa? War odaygii magaciisii muxuu ahaa odaygii? Aadan Sunni, Aadan Sunniyo labadaa isu kay.